Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu soo gabagabeeyey kulan lagu meelmarinayay horumarinta iyo ansixinta habraacyada xafiiska cabashooyinka gudaha ciidamada booliska Puntland. Habraacan ayaa hagaya siday dadweynuhu usoo gudbisan lahaayeen cabashooyinka xadgudubka ah ee u geystaan ciidamada booliska Puntland. Intii uu socday kulanka waxaa cod gacantaaga loo qaaday habraacyada hagaha cabashooyinka gudaha ciidanka booliska Puntland. Waxaana barnaamijkan iska kaashanaya hay-adda UNDP, wasaaradda amniga Puntland iyo taliska ciidanka booliska Puntland. Hore waxaa goobta ka hadlay madax ka socotay hay-adda UNDP.
Sidaa uu Darwiish sheegay, iminka wixii ka dambeeya xafiiskaas siduu shaqayn lahaa ayaa looga fadhiya. Waxaa kaloo taliya maanta aynu u fadhinaa in adoo taliya ciidanka booliiska matelaya iyo taliskii ay saxeexdaan oo idin hirgelisaan qaabka cabashooyinka hagaha cabashooyinka marka la sameynayo, tallaabooyinka la qaadayo. Marka horeyse qofku siduu soo faylgaraysanayo, arshigu soo qoranayo, oo waxay noqonaysaa mid anshax marina mise mid wax lagu waayey sarkaalkaasay noqonaysaa. Marka ujeeddada workshopkeena waxaa in guideline-ka maanta lagu ansixiyo. Marka waxaan leeyahay maanta bay bilowtay, maanta ayuunbay bilowtay oo guddidii aynu aasaasnay.
Dhan kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay oo sharaxay ahmiyadda uu leeyahay xafiiskan cusub ee la sameeyey madaxa hoggaanka tababarada ciidamada booliska Puntland Maxamed Cabdi Kismaayo iyo agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda amniga Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Guuleed.
Yar hawl badan iyo hanuunsanaan baa dalka lagu horumariyaa. Waxaa halkaa ku qoran haatan ma aysan soo bilaaban. Barnaamijkan wuxuu ku bilowday new police model, waa sheeko dheer, waa request JPP, qoondadii baahiyaha jira siday u kala horeeyaan. Waxaa muhiima in haddii la isqabqabsado dadkii wax kala saari lahaa, hadday noqon lahayd annaga arrimaha gudaha iyaga ah iyo cabashooyinka dibadda oo booliiska laga dacweynayo xafiiskaanu.
Xafiiskan ma jirin dastuurka, xeerka xataa federaalka markaad eegtida booliiska kuma jiro. Waxa keenu kaga fiican yahay heerka xeerka booliiska federaalka booliiska waa in xafiiska cabashooyinka gudaha iyo ka dibadda iyo externalka labaduba ay noogu jiraan, sidii ay yani waxay samayn lahaayeen iyo habraacyadooda meeshay u noqonayaan, oo qofka haddii la ciqaabayay, haddii wax kale lagu sameynayana ay u tiigsanayaan uu kaa yahay haddii Ilaha idmo. Sidoo kale xafiiskan wuxuu soo maray in markii hore lasoo aasaaso, xubnihii ka shaqeyn lahaa lasoo magacaabo, iyagii la tababaro, TOR kii ay ku shaqeyn lahaayeen ama habraacyada iyagoo ku shaqeyn lahaayeenna loo ansixiyey, loo sameeyey, qalabkiisii uu yaallo, uu dhammaystiran yahay. Maanta wixii laga bilaabana cabashada ugu horeysa qofka keensanaya aan anigu ahay.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland Jenaraal Caydiid Axmed Nuur, isagoona sheegay in tababarkani qeyb ka yahay tababarada kor loogu qaadayo tayada ciidamada booliska Puntland.
Bacda salaan, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca taliya ciidanka booliiskaba, waxaa farxad iyo sharaf noo maanta idin kala soo qayb galo seminaarkeena kan xafiiska cabashooyinka booliiska xiritaankiisa oo inoo socday muddo adigu ilaa 5, 4 cisho, 5 cisho ah, ama 2 asbuuc, 2 asbuuc, sorry. Runtii sharaf bay noo tahay dhismaha maanta xafiiskaasi wuxuu ugu dambeeyey shantii tababaradii ugu dambeeyey shanta ahaa ayuu ugu dambeeyey ee ugu horreeyey tababarkii saraakiisha ciidanka booliiska ee 300 ahaa ee dugsiga tababarka Carmo lagu soo qaatay, xeerkii ciidanka booliiska, dhismaha hoggaanka ciidanka ama hoggaanka personaalka iyo guddiga korjoogtaynta oo iyaguna tababarkooda dhawaan kusoo xirmay halkan, oo ah xafiiska korjoogtayn doona xafiiskan cabashooyinka iyo xafiiskanoo maanta ugu dambeeya xiritaankiisi iyo tababarkiisii qaatay. Halkaa waxaa ka garanaysaa barnaamijyada isdaba joogga ee guud ahaan ciidanka booliiska ay mareen oo horumarka ka turjumaya, horumarka iyo aqoon kororsiga iyo kordhinta iyo kobcinta aqoonta ciidanka booliiska, oo barnaamijka JPP aanu kaga faa'iidaysanay habraacyadiisii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba aynu ku dhammaysanay si sharaf leh.
Guud ahaan bulshada iyo maxaanku dhahdaa ayaan mas-uulka ka nahayna ku gaarsiinayno wixii aynu baranno aqoon ahayd iyo xafiis waliba waxa uu mas-uulka yahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda Puntland ayaa waxay dadaal ugu jirtay sidii kor loo qaadi lahaa tayada iyo aqoonta ciidamada booliska Puntland. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.